Shirkan wuxuu ahaa shir looga hadlayo arrimaha amniga ay uu hogaaminayay ama chairperson ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo safiirka cusub ee dalka Maraykanka u fadhiya dalkeenna, Don Yamamoto. Waxaa runtii shirka ka soo qayb galay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale waxaa ka soo qayb galay international partnerska ama deeqbixiyaasha ayaa ka soo qayb galay, oo sidoo kale waxaa ka soo qayb galay waddamada ee TCC ga laisku yidhaahdo, contribution country, oo ah kuwii ciidamada ee ku deeqay ee AMISOM ee dalkeenna Soomaaliya ayay ahayd kuwa ka soo qayb galay. Waxyaabaha looga hadlaya waxay ahayd arrimaha amniga. Barnaamij waxaa jira Strand 1, Strand 2A oo CAS la yidhaahdo, oo approach security ayaa looga hadlayay. Runtii wuxuu ahaa shir oo aad iyo aad muhiim uga ah dalkeena Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan runtii focuska aan saarin way ahayd wixii noo qabsoomay iyo waxyaabaha noo dhiman aan rabno in ay noo qabsoomaan, ay ka mid yihiin barnaamijkii taxanaha ahaa ee London Pact ee ka soo bilowday oo noquseeyey national security architecturekii iyo transition plan, kala guurka ayaa qayb ka ahaa siyaabihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhisi lahaa capacitygooda, loo kordhin lahaa tayadooda iyo tababarkooda, si aan u gaarno qaabkii aan kala wareegi lahayn AMISOM. Tubta amniga, roadmap to security-ga oy dowladda hadda ay qaadatay, ay rabto inay ku shaqayso 2da sano hartay ilaa 2027da, waa la wadaagnay. Waa qeybaha ugu muhiimsan aan ka hadlaynay sidii loo meelmarin lahaa, loo horgelin lahaa. Waxaa qayb ka ah qayb international community-ga ay qayb ku leeyihiin oo ah sidii lagu caawin lahaa hirgelinta qorshe hooleedyada ee ku cad tubta amniga iyo cadaaladda. International community-ga aad iyo aad bay ula dhaceen shaqada ay xukuumadda ay waddo, guud ahaan horumarka laga gaaray dhan kasta, hadday noqon lahayd inclusive politicska, hadduu noqon lahaa arrimaha amniga khaasatan. Waxay yidhaahdeen shaqooyinka ka socdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan, Badbaada 1 iyo Badbaada 2, iyo sidoo kale registrationka oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sameynaya, biometric registration, payroll reformka oo accountability, transparency, si ay u noqdaan kuwa la aamini karo. Barnaamijka hadda aan ka wadna qaybta 27aad ee Hirshabeelle oo diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen. Waxayna kaloo sidoo kale ay ballan qaadeen inay dardargelin doonaan caawimaadii ay caawinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay si fiican u soo dhoweeyeen inay nagala shaqaynayaan MSR-yada Muqdisho iyo Baydhabo iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Baydhabo iyo Baraawe. Sidoo kale ay taageerayaan howlgallada labada Shabeelle lagu wado. Runtii wuxuu ahaa shir mirdhalkiisa aada u fiican yahay guud ahaan dowladdeena Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hiigsiga horumarka ay dowladdan ay ka leedahay runtii wax badan tari kara uu ahaa shirkan.